Iyadoo dhowaan ay soo magacowday dowladda federaalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ee Baayo, Bakool iyo Godo, ayaa maanta bilowday maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay si toosa u howlgasho, waxayna xukun dil ah ku fulisay saddex rag oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa xukunkaasi faahfaahin dheeraad naga siiyey guddoomiyaha maxkamadda, Sheekh Xuseen Maxamed Mursal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, maalintii bisha ay ahayd 2da bishii koowaad 2014-ka, waxay u fadhiisatay dacwad loo haystay raggan meeshaan aan magacyadooda ku sheegi doono. Dacwadii markii la qaaday waxaa usoo baxday sida tan. Magaca la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Yuusuf Isxaaq Nuur Aadan Dable, Yuusuf Isxaaq Nuur Aadan, dacwadii markay ay qaaday maxkamadda ay gashay waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale Cali Aadan Isxaaq asagina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale Jamaal Cali Maxamuud dil toogasho ah lagu xukumay. Ninka la yidhahdo Maxamed Geedi Xasan dacwadiis dibaa loo dhigay markii ay buuxsami weysay sidii la rabay ay u buuxsami weysay, dibaa loo dhigay. Marka maxkamaddu insha Allahu tacaala waxay ku dadaalaysaa oo ay u taagan tahay had iyo jeer inay cadaaladda ay ku dadaasho, iyadoo qofna aan u leexanaynin ama yacni maaragtay aan u naxariisanaynin oo dembi galay, qofna aan ku xadgudbaynin oo dembi aan gelin. Qof kastaba wixii uu yacni sharciga uu ka halo ay marinayso ay ka go'on tahay ayaa afartaas kiis maxkamadda sidaas ay u qaaday. Saddexdaana ay ka heshay dembigii lagu soo eedeeyey oo dil ay ku xukuntay. Kiiskaas kalena dib loo dhigay maadaama uu buuxsami waayey shuruucdii ama sharcigii laga rabay, markhaatiyaashii iyo qiraarkiisi wixiisi wax ka dhinaadeen. Marka maxkamaddu insha Allahu tacaala way sii socon doontaa, goboladan ayayna ka shaqaynaysaa, waxayna u timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka inay kala ilaaliso, ciidanka dhexdiisana ay kala ilaaliso. Rayid shaqo kuma le iyada. Waxaa waaye waxay u dhisan tahay oo u timid ciidankaas dishibiliinkiisa iyo nidaamkiisa iyo kala dambayntiisa iyo shuruucdiisa iyo sharaftii ciidannimo inay u soo celiso keliya ayay u taagan tahay. Intaasaana shaqadeeda ay tahay insha Allahu tacaala, wayna socon doontaa shaqadaas si u bilaawatay waaye haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isku soo wada duub oo xilligan ayaa magaalada Baydhabo shacabkeeda iyo ergada ku sugan magaalada Baydhabo ay wadaan sidii loo dhisi lahaa lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo militariga ayagana dhankooda ka wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.